وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. الحمد لله عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Allah casa wajalla waxaan ku mahadinayaa reer Mudugow inuu nabadgelyo isugu keenkeenay. Allah casa wajalla waxaan ku mahadinayaa inaannu guushii aannu gelbinaynay aannu ku soo gebagabaynay gobolka Mudug. Allah casa wajalla waxaan ku mahadinayaa inuu naga kiindhaliyey oo dadkan quruxda badan iyo soo dhowayntan iyo tolnimadan uu noo kiinsiiyey. Waxaan maqlaynay reer Mudug waxay leeyihiin, wartalow armaa ammaantii la soo dhammeeyey. Ammaantii in badanna waad ku lahaydeen, annana balaaqa aannu idinku nidhaahno waa leenahay. Waynu iswaraysan, waynu sheekaysan, waynu tashan, golaynu isku waraysan insha Allahu tacaalaa. Qoodhi fagaaray ku faallootaaye. Insha Allahu tacaalaa qaybaha bulshadoo dhan waannu la kulmi doonnaa, qolo walba qaybteediina dhabtaannu u saari doonnaa haddii Eebba idmo. Gabdho, wiilal, ciidan, culimo, isimo, maamul, mid walbaaba intuu ka qayb qaatay. Insha Allahu tacaala Allah idin barakeeyo. Waadna soo dhowayseene Allah idin soo dhoweeyo, waadna sharafteene Allah idin sharfo. Nabadqab iyo caafimaad iyo magaaladan barwaaqaannu warrajaynaynaa. Waynu iswaraysan, waynuna ducaysan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.